Altaqwa ayaa deeq sibidha waxa uu gaadhsiiyey dhismaha macadka Tawakal oo ay dhisayaan gabdhaha dacwada ee Buuhoodle. Macadkan ayaa u gaar noqon doona gabdhaha, waxaana uu ku yaalaa dhinaca waqooyi bari ee magaalada Buuhoodle oo haatan dhismihiisa la bilaabay. Booskan waxaa ku deeqday gabadha muxsinada, waxaana gabdhaha dacwadu ay ku baaqeen in laga soo caawiyo sidii macadkan u noqon lahaa macad taabagala oo dhismihiisa uu fulo.
Booskan aan joogno waxaa weeye boos waqafa. Waxaa la baxday walaal kamida walaalaha muxsiniinta ah, taas oo ay oola baxday Ilaahay wejigiisa. Booskaas oo muhiim u ah xaafadda uu ku yaalo oo ah xaafad danyara. Khaasatan booska waxaa loogu talagalay in loo dhiso dumarka haweenka gobolka Cayn, sababta ay tahay hooyooyinku inta badan caruuraha ayay la daala dhacaan. Markaasaa darteed ayaan haddaan nahay hablaha ku nool gobolka Cayn waxaan isku xilqaanay boos ee dacwada inaanu maaragtay maxay hitay booskaa u dhisno. Intaa kabacdi waxaan la kulanay oo Ilaahay noo sahlay ururka Altaqwa oo ay mas-uul ka tahay Qaali Jaamac Ismaaciil. Markaas ururkaas wuxuu nagu wareejiyey deeq sibidha oo ka kooban 30 xabo, sibirkaas oo kaa aad arkaysaan oo bulkeedkiisii aan samaysanaya. Marka ururka waxaan leenahay rag iyo dumarba qaybaha kala duwan ee maaragtay uu ka kooban yahay ururka, waxaan leenahay wajazaakumullah khayran. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro, Ilaahay ha idinku anfaco maalinaan maanta ahayn oo Allah subxaana watacaala uu yidhi: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa ma ata Allahi biqalbi saliim." Ururka waxaan leenahay waa urur qaaliya, waa urur xawaarihiisu oo aada u dheeryahay in ka badan maaragtay wadanka Soomaaliya, maxay ahayd koonfurteeda iyo waqooyigooda waxtarkiisu uu ka muuqdo. Ummadda kale muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan booskan dhismihiisa inay naga caawiyaan. Qof kasta oo walaala oo jecel oo boosta aakhiro raba inuu wax dhigto, waxaan ka codsanaynaa booska mar koowaad iyo mar labaadba in la naga caawiyo.
Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Sida ay sheegeen walaalaha iga horeeyeyba, booskan ay usoo faahfaahiyeen, sidaas ayaan xoojinayaa anna oo ta'kiidinayaa in ay markaanu aragnay baahida xaafadda ka jirta, aanu aragnay in ay u baahan yihiin dumarku waxbarasho, xaafadda degan ay ka fog yihiin macaahidda iyo meelaha waxbarashada, xaafaddu ay tahay xaafad koona ah, dad danyara oo dumar hooyooyinoo caruuro haysta ay degan yihiin. Taasaan ugu kaliftay in aanu booskan markii aanu helay oo sadaqa iyo sadaqa jaariya ula baxday walaal walaalaha ka mida aanu dhisno. Mana aanan ku talagelin, yacni uma aanan qabanin booskan maal annagu aanu gacanta ku hayno inaanu ku dhisno, laakiin waxaanu ku talagalnay jeebabka dadka muxsiniinta ee walaalaha ah inaanu ka dhisno oo ay dhigtaan bangiga aakhiro oo ay Allah subxaana watacaala u horumarsadaan. Cid kasta oo horumarsanaysa wax ay Allah subxaana watacaala ugu dhowaanayso, kagana qayb qaadanayso wanaagga iyo dacwada iyo khayraadka halkan laga wado.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale galabta in aniga oo la kulmay gabdhihii dacwada ee gobolka Cayn oo isxilqaamka wanaagsan muujiyey oo isku qaaday in ay booskaani keligood isku qaadaan inay dhisaan, iyagoo booskan weynaaday inay dhisaan isku qaadeen. Markay fiiriyeen dacwadii dumarka in uu sii hooseeyo oo maaragtay ii sheeg intaaseyta ay leeyihiin, gabdhihii waxbartayna meelay wax ka dhigaanna ma haystaan, gabdhihii aan waxbaran lahaana meelay ku bartaan ma haystaan. Maadaama taa baahidaaseyto badan lagu soo noqnoqotay, waxaynu garanay dheheen in aan isku xilqaadno boos in aan u dhisno. Nasiib wanaag, gabar baa ku sadaqaysatay booskan, la baxday waalidiintoodii nafteeda. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Ururka Altaqwana, anagoo ka hadlayo ama magaciiga ku hadlaya Qaali Jaamac, waxaan maanta guddoonsiiyey 30 sibira oo aan jeclaystay in ay maaragtay kaga qayb qaataan, aysan noqonin taa keliya waxtarkayga. Insha Allah wixii kale noo soo dhiibana aan maaragtay kala gacan qaban doono.